Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ustaad Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Insha Allahu cashirkeenii Ingiriisiga ahaa mid ka mid ah ayaan insha Allahu idin soo gudbin doonaa, muuqaalka aad ku daawan doontaan. Cashirkan insha Allah waxaan kaga hadli doonaa sida loogu dhawaaqo regular verbska. Regular verbska waxaa la dhahaa waa ficilada ed-ga ama d-da ku dhamaada. Ficilada ed-ga ama d-da ku dhamaada sida loogu dhawaaqa ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada cashirka oo faahfaahsan. Mar kale soo dhawaada. Waxaa noo qoran how to pronounce the past simple. The past simple macnaa the past simple verbs, ficilada oo past simple-ka ah sidee loogu dhawaaqa. Dabcan waxaa inoo sameeyey rule one iyo weliba rule kale oo la yidhaahdo rule two. Rule one iyo waxaa noo sameeyey rule two. So rule one iyo rule two ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaan rajeynayaa in markaa aad noqoto qof fahansan insha Allah ujeedka cashirka u duwayno. Ficilada laba oo kala qaadayna. Ficilada waxaan ka fiirinaynaa consonantiga, last consonantiga, shibanaha ugu dambeeya. Shibanaha waxaa la dhahaa waa A B C da alifbeetada oo laga reebay A E I O U laga reebay la dhahaa shibanayaal. Kuwa marka alifbeetada ee kasoo haray shaqalka ah waxaa la dhahaa shibanayaal, consonant. Waa B C D F G H J K L M N Q R S T V W X Y Z. Waayada mararka qaar waxaa la raaciyaa shaqalada. Okay, marka kuwaasaa ka fiirinayna. Ficilada qaar aan soo qaadan doono shaqal ay ku dhammaan doono, laakiin shaqalka ma tixgelinayn, waxaan fiirinaynaa the last consonant. Marka waxaan dhahaynaa voiceless sound, dhabaq aan cod lahayn, iyo voiced sound, dhabaq cod leh. Dhabaq cod leh iyo dhabaq aan cod lahayn. Waxaan u fiirinaa marka xarafka ugu dambeeya ee ficilka uu macnaha uu ka kooban yahay. Xarafka ugu dambeeya waxaan dhahaynaa xarafkaani xaraf voice sameynaya miya? Voice haddaan maqasho means waxaa laga wadaa gariir noo sameynayo. Gariir noo sameynayo sidee? In dhuuntaada ay gariirayso markaa ku dhawaaqayso xarafka. Xarafka ugu dambeeya dhuuntaada ma gariiraysaa? Dhuunta taabanayna, waa fiirinayna. Haddii dhuunta ay gariirto waa voiced, haddii dhuunta aysan gariirinna waa voiceless. Okay, waxaa nooga qoray rule one. Kuwaan dhammaantooda waa voiceless, dhammaantooda voiceless waa wax dhabaq ah, wax oo yacni gariir ah ma sameynayaan. Waxaa ka mid ah saadhada not sound, wax gariir ma sameynaayo, gariir ma dhacayo, gariir ma jiraan. Okay, no vibration, wax gariir dhuunta ma sameynayso. Ka'da wax gariir ma sameynayso, no gariir. Qaybtaanna wax gariir ma sameynayso. Qaybtaanna wax gariir ma sameynayso. Qaybtaanna ayadana wax gariir ah ma sameynayso. Kuwa marka gariirka aan sameynaynin waxaan ku daraynaa, waxaan ugu dhawaaqaynaa ta ta. Waxaan ka hadlayna maxay tahay? Ficil regular verb, ficil yacni oo lasoo dhaafay, sidee ugu dhawaaqaynaa? Waxaa ka hadlayna waxaas. Okay, marka haddii ficilka uu ku dhamaado xarafka ugu dambeeyo oo shibanaha ah oo ugu dambeeyo hadduu noqdo mid aan gariir sameynaynin, waxaa sameynay aan ku daray. Ma dhehayno played, walked, cooked, stayed.
Yet, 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 not right. Wax saxan maaha yet, yet in la dhaho. Okay, waa t ama waa d, t ama d. Wixii dhaafo adaa iskale, in your pocket, jeebkaaga waa. Okay, tusaale ahaan marka haddaan soo qaadano kuwaan oo kale, qaar ka mid ah oo aan tusaale ka hayno, waxaa ka mid ah, haddaan soo qaadano example walk. Let's say walk. Second, we say drop, drop, drop. Third, we say finish. Okay, so ficiladaani maxay ku dhammaadeen? Maxay ku dhammaadeen? Markaa fiiriso, here wuxuu ku dhammaaday ka, here pa, here sh. Okay, haddii ay ku dhammaadaan kuwa aan dhawaq lahaynna, maxaan ku daraynaa? Aa u dhawaaqayna. Maxaa dhacaysa marka? Walked, walked. Soomaali ahaan, walked. I walked yesterday morning. I walked last night. I walked very hard 2 days ago. Walked. Drop, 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 drop. Okay, in the Somali, drop, dropped, dropped. Finish. Finished. I finished 2 minutes ago. You finished before I came to you. Finished. Okay? These examples. Waxaan ku daraynaa aa dambaysinaysaa. Okay? Kuwa waxaa jira marka dhabaq leh baa jira. Kuwa waxaa lagu sii dari karaa love waa sii sheegay. Okay? Laughed and divorce oo kale. Qaybtani waa voiced. Voiced macnaa gariiray sameynayaan. Ba, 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 ba. Daawo dhunta. Ba, ba. Gariiray sameynaysa. V, v, v. Gariiray sameynaysa. G, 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 g. Gariiray sameynaysa. Z, z. Gariiray sameynaysa. G, G. Gariiray sameynaysa. V, gariiray sameynaysa. L, gariiray sameynaysa. M, gariiray sameynaysa. N, gariiray sameynaysa. R, gariiray sameynaysa. Kuwa marka gariirka sameynayo maxaa dhahaynaa? Plus d, d, d aa lagu daraa ayaga, aa lagu daraaya d. Okay, example haddaan soo qaadano. Okay, here ustaadoo kan iyo ku dhamaaday. No, that anaga ma fiirinayno, anaga ma fiirinayno, ma fiirinayno shaqalka. Shibanaha fiiri. Muxuu ku dhamaaday? V. Muxuu ku dhamaaday? E. Muxuu ku dhamaaday? N, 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 V, N, E. Muxuu sameynaya marka? Dhawaq wuxuu sameynaya gariir. Okay, plus D plus ed and plus ed. See u dhawaaqaysaa? Moved, moved. The car has moved. The car has just moved, moved. I stayed, I stayed in Somalia in a long time. I stayed, d, d. Tan returned, returned, returned. Saa lagu dhawaaqaya iyada. Okay, si guud ahaan laba sharci u raac.
Labada sharci waxa waaye voice, v, not voice, s, k, f, sh, ch, all dhawaq ma laha. Okay, waxaad samaynaysaa marka haddii uu gariir dhuunta ay sameyso, hadday dhuunta gariir sameyso, d u dambeysii, hadday gariir sameynina, t u dambeysii. Okay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtiga aad gelisay dhegeysiga codkayga. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacan furan, qalb furan, weji furan, Sajinaam Channel. Kaamirada waxaa iga caawiya Xasan Taliya Cali. Intaa ku kulan cashirka kaga tegay sida nabadgelyo.